Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay safarka shaqo ku joogay dalka Eritrea ayaa maanta ku laabtay magaalada Muqdisho. Diyaaradda sidee wafdiga madaxweynaha ayaa ka baaqsatay inay marto hawada sare ee dalka Itoobiya sababo la xiriira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada wadan, kaasi oo yimid markii uu isafgarad ku dhex maray 1dii bishan magaalada Addis Ababa dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, heshiiskaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Haddaba soo laabashada madaxweynaha iyo halka ay martay diyaaradda uu la socday, tegistiisii iyo kasoo laabashadiisii Asmara, waxaa inooga waramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda toos ugu jira qadka telefoonka. Ibraahim.
Kowthar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gelinkii dambe ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradiisii ay kasoo degtay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Si ka duwan safaradiisii hore ee uu ku tegi jiray dalka Eritrea, markan diyaaradiisu waxay sii socodkii iyo soo laabashadiiba martay Badda Cas. Markii ay Muqdisho ka baxday, waxay qaaday route Gaalkacyo ilaa Badda Cas ku xiraya, markaasoo ay kasoo wareegatay dhinaca cirifka shishe ee Soomaaliya ee Badda Cas, markaas oo Eritrea tagtay, halka markii hore ay mari jirtay Itoobiya. Si ka dhow safarka hadda uu madaxweynuhu galay, awal waxay mari jirtay route dhinaca Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo iga sii gudbi jirtay gobolka Bakool, halkaasoo Etoobiya uga gudbi jirtay, deetana ay tegi jirtay Asmara. Safarkii hore ee madaxweynaha ama safaradii hore ee madaxweynaha ee markuu isticmaali jiray hawada Etoobiya, qiyaastii waxay qaadan jirtay 2 saacadood ilaa 2 saacadood iyo 10 daqiiqa, laakiin safarka dheer ee hadda ee uu maray xeebta Badda Cas ama Badda Cas ilaa Eritrea uu ka gaaro wuxuu ahaa safar dheer oo ilaa 3 saacadood ku dhow, 2 saacadood ilaa iyo 40 daqiiqo. Ilo ka tirsan dowladda oo aan doonayn in magacooda la xigto ayaana BBC da u xaqiijiyey in diyaaradda madaxweynuhu ay ka baaqsatay maritaanka hawada sare ee dalka Etoobiya sidii horey u dhici jirtay, balse markan ay martay route ka duwanka oo ah Soomaaliya, Gaalkacyo ilaa Badda Cas, ilaa markii dambe ay Badda Cas uga gudubtay dalka Eritrea. Tan ayaa imaaneysa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadan heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Addis Ababa 1dii bishan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo ku saabsanaa heshiis is-afgarad oo ku saabsan in Etoobiya laga kireeyo bad ku taala Somaliland, taasoo dowladda federaalku ay si xooga u diiday. Safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa 2 maalmood oo shaqo ah oo Asmara ku tegey. Goor dhowey telefishinka dalka Eritrea oo ayaa baahiyey waraysi uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan safarkiisa Eritrea. Mar wax laga weydiiyeyna waxa uu yidhi: "Waxaan marar badan soo booqanay Eritrea. Annaga Eritrea waxay noo tahay wadankeenna. Waxaan halkan u nimid in aan mudane madaxweyne Isaias Afwerki warbixin ka siino xaaladda Soomaaliya ee dagaalka ay kula jirto argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, oo Eritrea ay si weyn nooga taageerto. Waxaan kale oo aan u nimid in aan xog waran ka bixino dhaqdhaqaaqyada cusub ee gobolka ee u dambeeyey. Gobolkeenu waa mid u nugul xasaradaha. Waxaan hadda u imid inaan la wadaago aragtida Soomaaliya ee ku saabsan xiisada gobolka. Marka waxay ahayd xog wadaagis iyo xog iswaraysi aan mar kasta samayno aniga iyo madaxweynaha Eritrea." Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay waxa uu yidhi: "Eritrea weligeed waxay la jirtay Soomaaliya, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa arrintaas. Eritrea ayaa si weyn u taageertay Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dabcan Eritrea waxay taageertay ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waana mowqifkeeda caalamiga ah," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli way taagan tahay oo mudane madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu arintaasi mar kale igu celiyey maanta. Aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kahor inta aanu Asmara ka dhoofin.